Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada Soomaaliya kulan kula yeelanaya safiirada beesha caalamka, dowladda Kenya iyo UK oo ku heshiiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Soomaaliya oo meel hoose ka soo gashay liiska la dagaalanka musuq maasuqa, baarlamaanka Puntland oo loo gudbiyey hindisharciyad cusub. Qodobada kale ee caalamka ayaa waxaa ka mid ah WHO oo dhaleecaysay tallaabada Midowga Yurub uu ku xakamaynayo talaalka coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Janwari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiriyaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowlad qabsoomidda doorasho daahfuran, iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada, oo ay ugu horeysay heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada, diyaarintii guddiyada madax bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijintii miisaaniyadda doorashooyinka dalka. Tanaasul badan ayaan ka samaynay hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga mirdhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka, kana turjumaysa horusocodka dowladnimadayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashada, isaga oo adkeeyey in lasii ambaqaadayo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada dhankooda. Wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada. Waxa ay tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Dhanka kale, Kenya iyo UK ayaa kala saaciiday heshiis dhanka amniga ah kadib markii Nairobi ay ku kulmeen xoghayaha gaashaandhigga UK Ben Wallace iyo wasiirka arrimaha gudaha Kenya Doctor Fred Matiangi iyo wasiirka gaashaandhigga Kenya Monica Juma. Heshiiska wuxuu ka dhigayey in Kenya iyo UK ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga dhanka la dagaalanka halista Al-Shabaab, dembiyada internetka, tahriiminta dadka iyo xoojinta amniga gobolka. Labada dal waxay iska kaashan doonaan sidii ay isugu gudbin lahaayeen xogta la xiriirta kooxaha argagixisada iyo sidii cunaqabateyn loogu soo rogi lahaa dadka dhaqaalaha ku taageera, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda UK. Isbahaysiga caalamiga ah ee ka dhanka ah musuq maasuqa ayaa soo saaray warbixin ku saabsan qiimeyn lagu sameeyey waddamada caalamka oo dhan, kuwaas oo wax isdabamarin sameeyey iyada oo lagu jiro la tacaalidda xanuunka COVID-19. Xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa hoos u dhigay dhammaan dhaqaalaha waddamada caalamka, taasna waxay keentay in qiimeyn la sameeyo. Waxaana warbixintan oo ay soo saartay Transparency International ayaa qeexday dalalka sida ay u kala sarreeyaan iyo sida ay u kala hooseeyaan, iyada oo la adeegsanayo celcelis ahaan boqolkiiba. Sidoo kale, xogtan waxaa ku dhex milan sida ay dowladda ugu feejigan yihiin la dagaalanka musuq maasuqa. Waddanka Nepal ayaa noqday kan ugu musuq maasuq badan qaaradda Aasiya, sida lagu xusay warbixinta soo baxday. Waddamada meesha hoos ka galay waxaa ka mid ah Soomaaliya oo 12% heshay, waxaana ku heer ah waddanka Koonfurta Suudaan. Dhanka kale, Suuriya ayaa heshay qiimeyn dhan 14%, halka Yeman oo ka mid ah dalalka ay dagaalada iyo dhibaatooyinka ka jiraan ay gaartay 15%. Waddanka Soomaaliya liiskan muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka soo gelayeen meelo hoose, halka waddamada qaar uu isbeddel ku yimid. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa fasax kooban kadib maanta oo Sabtiya dib u bilaabay kalfadhigooda 47aad oo soo bilowday 15-kii Oktoobar 2020-kii. Kalfadhiga 47aad ee fadhigiisa 24aad oo maanta qabsoomay waxaa xildhibaanada loogu qaybiyey hindisharciyeedka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland oo uu golaha u gudbiyey Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Hindisharciyeedkan oo muhiim u ah hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland waxaa soo diyaariyey guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Magaalada Jowhar waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigayeen dadka deegaanka, kaas oo sidoo kale ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle.
Dibadbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan go'aankii uu madaxweynaha ku saxiixay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dibadbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin tallaabada taariikhiga ah ee uu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u soo dhaweeyey ansixinta matalaadda gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctoreyso Fusi Abikar Nuur. Kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray sida ugu dhaqsiyaha badan ee maamulka gobolka Banaadir uu kula wareegi lahaa adeegyada caafimaad ee ay hadda bixiso wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ay maamulada dalka ugu daadejinayso adeegyada caafimaadka ee ay shacabka u baahan yihiin. Dowladda Qatar oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si adag kaga hadashay arrinta ku aadan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka looga qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo markii hore dalkooda looga qaaday in la geynayo Qatar. Qoraalka ka soo baxay Qatar ayaa waxaa dowladda Soomaaliya iyo Eritrea looga dalbaday inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan arrintaasi. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay cambaaraynayso tallaabooyinka noocan oo kale oo looga been abuuranayo xukuumadda Dooxa. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi ku daraya: nasiib darro, kooxaha nugul ayaa inta badan ku dhaca dalabyo been abuur ah iyo ballamo been abuur ah oo degnaansho ah. Ugu dambeyn, xukuumadda Dooxa ayaa sheegtay in si looga hortago dhibaatooyinka iyo xarumo gaar ah ka hergelisay dalalka ay ka yimaadaan shaqaalaha rasmiga ah. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu walaac xoogan soo wajahay waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda loo qaaday waddanka Eritrea, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la dagaalgeliyey lana geeyey gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, oo sanadkii hore dabayaaqadiisa dagaal uu ku baaqay Abiy Axmed dowladda Itoobiya ay kala wareegtay maamulkii Tigree ee TPLF. Wasiirka difaaca dalkani Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in xukuumaddeedu aysan lahayn go'aanka gaaridda inay la baxaan ciidamada ka jooga Soomaaliya, balse ay arrintaasi ku dhici karto heshiis la wada gaaro, sida ay hadalku u dhigtay. Monica ayaa carabka ku adkaysay in arrinta la bixidda ciidamada aysan marnaba qusayn xiriirka sii xumaaday ee labada dal, kaasi oo keenay in dowladda federaalka ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto xukuumadda Nairobi oo ay ku eedeysay faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha dalka. Sidoo kale Monica waxay warbaahinta u sheegtay in go'aanka kama dambaysta ah ee ciidamada Kenya looga saaro Soomaaliya oo waajib tahay inay qaraar ka ansixiso Qaramada Midoobey. Ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya ayaa tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 3000 oo askari, kuwaas oo qayb ka ah la dagaalanka argagixisada, waxayna inta badan weeraro kala kulmaan kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu sii xumaaday xiriirka labada dal, taasi oo keentay hadalhayn ku aadan in Kenya iyo ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ay ceyrisay safiirkeedii islamarkaana u jartay xiriirka diblomaasiyadeed. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay in saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay xalay howlgallo duqeyn ah ku dileen saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, taasi oo ka dhacday deegaanka Mamadow oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi uga beeqan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sida la sheegay, duqayntan ayaa qayb ka ahayd qorshaha dowladda federaalka, saaxiibada Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka. Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa ciidamada huwanta ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaaraysay hadalkii ka soo baxay Midowga Yurub ee ahaa in xakamayn dhanka dhoofinta ah ay ka soo rogayso dalalka lagu sameeyo gudaha Yurub. Waxay sheegtay in tallaabooyinka noocan ah ay sii dabadheeraynayaan xanuunka safmarka ah. Midowga Yurub ayaa soo saaray tallaabooyinkan xilli uu isfaham la'aan dhanka qaybinta talaalka ah uu kala dhexeeyo shirkadaha soo saara talaalkaasi. Balse ku-xigeenka madaxa WHO Mariangela Simao ayaa sheegtay inay tahay arrin walaaceeda leh. Goor sii horeysay, madaxa WHO Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in qaramaynta talaalka ay dhibaato sababi doonto. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sameeyey isbeddel uu ogolaanayo dalkan ku yaala Khaliijka in uu dhalasho siiyo maalgashadayaasha iyo xirfadlayaal kale ay ku jiraan Saynisyahanada, dhakhaatiirta iyo qoysaskooda. Dowladda ayaa warkan shaacisay maanta oo Sabti ah. Golaha wasiirada Imaaraadka, maxkamadaha maxalliga ah iyo golayaasha fulinta ayaa magacaabi doona kuwa u qalma jinsiyadda, iyada oo la raacayo shuruucda qeexan ee loo dejiyey qayb kasta. Amiirka Dubay ahna madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka, Sheekh Maxamuud bin Rashiid Al Maktuum, ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa. Sharcigu wuxuu u ogol yahay dadka la siinayo baasaboorka Imaaraadka in ay sii haysan karaan dhalashadooda, ayuu Sheekh Maxamuud qoraalkiisa sii raaciyey. Ma cadda in dadka la siiyo baasaboorada cusub ay ka faa'iidaysan doonaan nidaamka daryeelka bulshada ee ku jira dalkaasi. Imaaraadku waxa uu balaayin dollar ku bixiyaa sannad walba waxbarasho bilaash ah, daryeel caafimaad, ammaan, amaah guriyeynta lagu bixiyo iyo deeqo looga talagalay qiyaastii 1.4 milyan oo muwaadiniinta dalkaasi ah. Ajaanibta ku nool Imaaraadka badanaa waxaa la siiyaa fiisooyin dib loo cusboonaysiin karo oo keliya shaqaynaya dhowr sano, kuwaasi oo lagu bixiyo shaqada. Dowladdu waxa ay dhowaan dibcisay siyaasadda fiisaha, iyadoo bilowday in ay degenaansho wakhti dheer ah siiso maalgashadayaasha qaarkood, ardayda iyo xirfadlayaasha. Sanadkii lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay kordhisay nidaamkeeda fiisaha dahabiga ah, kaasi oo bixiya degenaansho 10 sano lagu joogi karo dalkaasi Khaliijka ah, lana siiyo xirfadlayaal gaar ah, kuwa haysta takhasus gaar ah iyo kuwa kale. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.